Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barke. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo ee aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Allow macallinkeenna kaal.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ahaantiina, kusoo dhawaada barnaamijkeeni. Waa maalimo Arbaca, taariikhduna ku beegan tahay 1da bisha koowaad 2025-ta. Barnaamijka intuu hawada ku jiro waxaa idiin daadiyin doona anagoo kale ah Ruweede Maxamuud iyo
Munamaad Cabdi.
Haddana waxaan ku bilaabi doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaa inoo soo jeedi doonaa Cabdulaahi Xirsi Warsame.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
Aad iyo aad u mahadsan Cabdulaahi. Waxaa inoogu xigay xadiis ay noo soo jeedin doonto Bushra Aadan Maxamed.
الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحديث التاسع عشر، حديث 19aad. عن أبي العباس عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما. أبي العباس waxaa laga wariyey qaala inuu dhahay: كنت waxaan khalfa nabiy, nebiga gadaashiisa, sala allahu calayhi wasalam, yowman, maalin. Faqaala, wuxuu dhahay: yaa qulaam, inii ucallimuka, waxaan ku barayaa, kalimaatin, kalimooyin. Ixfad illaaha, alle xifdi, yaxfadka, wuu ku xafidayaa. Ixfad illaaha, alle xifdi, tajid, waxaa ka helaysaa, tujaahaka, hortaada. Idaa sa'alta, haddii aad wax weydiisanayso, fas'al illaaha, alle wax weydiiso. Waid istacanta, haddii aad kaalmo dalbayso, fastacin billaah, alle kaalmo weydiiso. Waclam, ogow, ana alummata, ummadda, low ijtamacad, hadday kulanto, an yanfacuka, inay ku anfacaan, bishayin shay, lam yanfacuka, kuma anfici karaan, ilaa bishayin shay maahana, shaygaasoo qad katabahu Allahu, alla uu kuu qoray, laka, adiga. Wain ijtamacuu, hadday kulmaan, calaa an yaduruuka, inay kugu dhibaan, bishayin shay, lam yaduruuka, kuma dhibi karaan, ilaa bishayin shay maahana, shaygaasoo qad katabahu Allah, alla uu kuu qoray, caleyka, dushaada. Ruficat ilaqlaam, qalimaanta waa la koryeelay, wajafat isuxufu, warqadihiina way qalleen. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiisun xasanun saxiixun. Wa fii riwaayati, riwaayad kaloo khayru Tirmidi ah: ixfad illaaha, alle xifdi, tajid, waa ka helaysaa, amaamaka, hortaada. Tacrif ilallaahi, alla aqoonso, fi riqaa'i, barwaaqada, yacrifka, uu ku aqoonsanayo, fi shiddati, xilliga shidada. Waclam, ogow, ana maa akhda'aka, wixii ku haleelin, lam yusibka, kuma asiibi lahayn, wamaa asaabaka, wixii ku asiibana, lam yukhdi'ka, kuma gafeen. Waclam, ogow, ana nasra, guusha, maca sabri ay ahaatee, wa ana alfarja, farajkana, maca alkurbi oo ahaado, wa ana maca alcusri yusra, culeyskana fudeeda ahaaday. Can Abi Dari Alkafaari radia allahu tacaala canhu can inabiy. Abi Dari Alkafaari waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, Allah ka raali noqday, can inabiyi, nabiga xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam, fiimaa, xadiiskii, yarwiihi, oo ka wariyay, can rabbihi casa wajalla, annahu xaal ishaani qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa cibaadiya, addoomadeydiyo, innii aniga xaramtu, waxaan xarimaa, adulma, dulmiga, calaa nafsii, nafteyda, wajacaltu, waxaan ka yeelay, beynakum, dhexdiina, muxaraman, mid xaaraana, falaa tadaalamuu, ha isdulminina. Yaa cibaadiya, addoomadeydiyo, kullukum, dhammaantiina, daallun, baadi ayaa tihiin, ilaa man, ruux maahana, hadaytuhu, aan hanuuniyo, fastahduunii, iga hanuuni dalba, ahdiikum, waan idin hanuuninaa.
Yaa cibaadiya, addoommadeydiio, kullukum dhammaantiin jaa'icun kugu baahan ayaa tihiin, ilaa man ruux maahana adcamtuhu aan quudiye, fastadcimuunii iga quudin dalba, udcimukum waa idin quudinaa. Yaa cibaadiya, addoommadeydiio, kullukum dhammaantiin caarin kuwa qaawan ayaa tihiin, ilaa man kasowtuhu, ilaa man ruux maahana kasowtuhu aan marasheeyey, fastaksuunii iga marasheen dalba, aksuukum waa idin marasheynaa. Yaa cibaadiya, addoommadeydiio, inakum idinka tuqdi'uuna waa gafaysaan bileyli habeenkii wanahaari maalintii, wa ana akfiru waxaan dhaafaa addunuuba dhammaan, addunuuba dunuubta jamiican dhammaan, fastakfiruunii iga dhaafid dalba, akfir lakum waa idin dhaafaa. Yaa cibaadiya, addoommadeydiio, inakum idinka lam tabluquu ma gaaraysaan durii dhibkayga, fataduruunii aad i dhibtaan, walam tabluquu gaari maysaan nafcii aniga nafcigayga oo fatanfacuunii aad i anfacdaan. Yaa cibaadiya, addoommadeydiio, low ana awalakum midkiina idinkugu horeeyo wa aakhirakum midkiina idinkugu dambeeyo, wa insukum insigiina iyo wajinukum jinnigiina kaanuu haddaa ahaataan calaa atqaa qalbi rajulin rajul qalbigiisa midka ugu cabsida badan waaxidin ee rajulkaasoo waaxidin keli ah minkum idinka idinka mida, maa zaada ku siyaadimaysa daalika arrinkaas fii mulkii mulkigayga shaa-an shay. Yaa cibaadiya, addoommadeydiio, low ana awalakum midkiina idinkugu horeeyo wa aakhirakum midkiina idinkugu dambeeyo, wa insukum insigiina iyo wajinukum jinnigiina kaanuu haddaa ahaataan calaa afjari qalbi rajulin rajul qalbigiisa midka ugu faajirsan rajulkaasoo waaxidin kali ah minkum idinka idin ka mid ah, maa naqasa ka nusqaamimaysa daalika arrinkaas min mulkii mulkigayga shaa-an shay. Yaa cibaadiya, addoommadeydiiow, low ana awalakum midkiina idinkugu horeeyo wa aakhirakum midkiina idinkugu dambeeyo, wa insukum insigiina iyo wajinukum jinnigiina kaanuu haddaa ahaataan, wa insukum insigiina iyo wajinukum jinnigiina qaamuu haddaa imaataan fii saciidin meel banaan waaxidin ee keliya, fasaluunii ay su-aashaan, fa acdiitu aadin siiyo kullu waaxidin mid kastoo idinka mid a masalatuhu wuxuu weydiistay, maa naqasa ka nusqaamimaysa daalika arrinkaas mimaa cindii waxaa agteyda ahaaday, ilaa kamaa yanqusu sidaysan u nusqaamay almakhyadu cirbadda idaa udkhila haddii la geliyo filbaxri badda. Yaa cibaadii, addoommadeydiio, inamaa in kale maahane hiya taas acmaalukum waa acmaashiina, uxsiyahaa lakum waa laydin xisaabinaa, uma markaas kadib uufiikum waa laydin oofinaa iyaaha. Faman ruuxii wajada hela khayran khayr falyaxmad illaaha Allah ku xamdiyo, waman ruuxii wajada hela khayra daalika waxaan khayr ahayn falaa yaluumanahu yuusan eedeynin ilaa nafsuhu naftiisa maahane. Can Abilcabaas Sahal bin Sacad Asaacidiyi radia allahu tacaala canhu waxaa laga yidhi qaala inuu dhaha jaa waxaa yimi rajulu nin ila nabiyi u yimi sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulkii allow, dulunii tus calaa camalin camal idaa camiltahu haddaan sameeyo axabanii Allah alla uu jeclaanayo wa axabanii annaasu dadkana ay jeclaanayaan. Faqaala wuxuu yidhi: ishad ka saahid fi dunyaa adduunyo yuxibuka Allah, Allah ayaa ku jeclaanaya, washad ka saahid fii maa cinda annaasi dadka waxa agtooda ahaaday yuxibuka annaasu dadkaa ku jeclaanaya. Xadiisun xasanun rawaahu Ibnu Maajah wa khayru biisnaadin Xasan.
Ardaydaasi aad iyo aad ay u mahadsantahay sida wanaagsan ay noogu soo jeedisay. Haatana waxaa noogu xigo siirada nebiga oo inoo soo jeedi doona Saabiriin Maxamed oo ka socota fasalka lixaad.
Nabigeena nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee waxaa lagu dhalay Mako, waxaana la dhalay maalin Isniin ah, bishii ay ahayd Rabiicul Awal 12-deeda, sanadkii Caamulfiil. Caamulfiil waxaa lagu bixiyey boqorkii Xabashida. Boqorkii Xabashida ayaa soo diray sanadkii dhalashada nabigeena nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee ciidan ayuu Maka usoo diray si ay u burburiyaan Kacbadii. Ciidankii dhexdoodana waxaa ahaatay maroodi. Ilaahay ayaa halaagay. Karaameyn nabiga dhalashadiisa sala allahu calayhi wasalam uu karaameynayo. Haddana waxaa galeynaa dadkii nuujiyay ardacwa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ardacwa nabiga waxaa nuujisay hooyadiis kadib Suhaybatul Aslamiya oo ahayd qaadimadii adeerkii Abilahab. Markaas kabacdina waxaa nuujisay Xaliimatu Sacdiya. Markaas kabacdina waxaa nuujisay Xaliimatu Sacdiya ilaa ugu gaaro sanadkiisii 4 sano. Halkaas ayuuna egtaa siiradeena. Haadaa bilaahi towfiiq.
Mowduuc diiniya oo inoo soo jeedi doona Cabdirasaaq oo ka socda fasalka sagaalaad.
Anigoo ah Cabdirasaaq Faarax Maxamed, halkan waxaan kasoo jeedin doonaa mowduuc ku saabsan samirka iyo dulqaadka iyo guusha nolosha. Samirku waa hibo weyn oo qofka muslimka ah uu oo ku xaliyo dhibaatooyinkiisa nolosha, tijaabooyinka Alle. Waa astaanta iimaanka iyo dariiqada guusha iyo adduun iyo aakhiraba. Mowduucan wuxuu ku saabsan yahay Wuxuu ku saabsan yahay micnaha samirka, muhiimadiisa iyo noocyadiisa iyo faa'iidooyinkiisa iyo sida loo kobciyo samirka. Micnaha koowaad, samirka. Samirku waa awoodda qofka ee ku adkeysto marka uu la kulmo waajibaadka culus sida cibaadada iyo shaqooyinka kale ee adag, dhibaatooyinka iyo tijaabooyinka nolosha, dambiyada iyo tijaabooyinka xaaraanta ah. Diinta Islaamka waxay samirka u kala qaaday saddex qeybood: samir ku saabsan cibaadada, samir ku saabsan dhibaatada iyo samir ku saabsan fogaanshaha dambiyada. Muhiimadda samirka. Samirku wuxuu leeyahay muhiimad weyn, waana sifo lagu ammaanay Qur-aanka Kariimka iyo sunnada. Allah subxaanahu watacaala samirka wuxuu ku sheegay inuu yahay dariiqada guusha, waana ballanqaad in kuwa samra loo siin doono ajar aan la xisaabin doonin. Daliil Qur-aanka Kariimka: Ilaah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: kuwa sabra waxaa loogu bishaareyn doonaa naxariis iyo hanuun Rabbigood ka yimid. Daliil Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: samirku waa iftiin dheer. Noocyada samirka: samir ku saabsan cibaadada waa dulqaadka loo yeesho waajibaadka diinta sida salaada, soonka iyo sakada. Daliil oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam: ku amar reerkaaga salaada oo u dulqaado. Samir ku saabsan dhibaatada waa dulqaad loo yeesho tijaabooyinka nolosha sida caafimaad darrida, guusha qof la jecel yahay ama caqabado dhaqaale. Samir ku saabsan fogaanshaha dembiyada waa in lagu adkeystaa tijaabooyinka xaaraanta ah sida musuqmaasuqa, xatooyada ama hawada nafta oo ku bixinaya xumaan. Daliil Qur-aanka: Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay: kuwa ka fogaada dembiyada waaweyn, cibaadada oo sabra marka ay dhibaato dhacdo. Faa-iidooyinka samirka: raali ahaanshaha Alleh. Kuwa ku sabra waxay helayaan naxariis, raali ahaansho. Allah subxaana watacaala Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: Allah waa jiraa kuwa ku sabra, Allah waa la jiraa kuwa ka sabra. Xasiloonida maskaxda iyo qalbiga. Samirku wuxuu qofka ka ilaaliyaa murugada iyo walbahaarka, xanaaqa. Waana Ilaah subxaana watacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: waanu ku siin doonaa ajar weyn aan la xisaabin karin. Guusha aakhiro: kuwa ku sabra waxaa lagu bishaareeyay janno. Ilaahi subxaana watacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: jannada waxa ay taallaa, waxa ay u diyaarsan tahay kuwa sabra. Tusaalooyinka samirka loogu baranayo Qur-aanka Kariimka. Samirka Nebi Ayuub calayhi salaatu wasalaam. Nebiga Ayuub wuxa uu dulqaad u yeeshay cudur daran oo muddo dheer hayay, isaga oo wax cabasho muujinin. Anagu waxa aan helnay Ayuub isagoo sabir badan. Sabirkii Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Nebi Yuusuf wuxuu dulqaatay tijaabooyin badan sida xasadka walaalihiisa, cabsida, xabsigii iyo eedda xaaraan ah. Eebe subxaana watacaala wuxuu yidhi: Eebahey wuxuu nagu sugay samir iyo dulqaad. Samirkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku sabray dhibaatadii Qureysh, dagaalo badan iyo jeesjeeska gaalada, marna kama noqonin jidkii Alle. Sida loo kobciyo sabirka: salaada iyo ducada. Salaada joogtada ah waxa ay kobcisaa awoodda qofka ee dulqaata. Kaalmeysta samirka iyo salaada. Aqrinta Qur-aanka Kariimka. Aqrinta Qur-aanka, aqrinta fahamka Qur-aanka waxaa qalbiga siisaa xoog iyo xasilooni. Xasuuso aakhiro. Inaad xasuusato abaalmarinta Alle iyo farxaddii jannada waxay qofka siisaa dhiirigelin sabir ah. La macaamil dadka wanaagsan, ku noolo bulsho wanaagsan oo ku dhiirigelinaya samirka iyo dulqaadka. Samirka waa dariiqada guusha ee adduun iyo aakhiraba. Waa sifo ka mid ah astaanta mu'minka wanaagsan, waana hab lagu kasbado raali ahaanshaha Alle iyo ajar weyn. Qofka muslimka ah waa inuu ku dadaalaa samirka ku saabsan waajibaadka diinta, dulqaadna u yeeshaa tijaabooyinka nolosha iyo inuu ka fogaado wax kasta oo xaaraan ah. Samirku wuxuu qofka ka dhigaa Samirka qofka waxa uu ka dhigaa mid adkaada caqabadaha nolosha, waxayna abaalmarin u tahay janno lagu waaro.
Haddana waxaa noogu xigo xikmad ay noo soo jeedi doonto Faadumo Garaad oo ka socota fasalka sagaalaad.
Xikmad koowaad waxa ay leedahay: adigoo og inaad dhimo doonto, marnaba ha ogolaan inaad dunida korkeeda fuliynimo ugu noolaato. Xikmadda xigta waxa ayna leedahay: ha noqon xanjo markii macaanka laga dhammaysto la iska tuuro, ee noqo biyo markii loo baahdo la waayaa. Xikmad kale waxa ay leedahay: haddii aad maqasho teelkaaga oo dhacaya, waxaa jira qof inuu kula xiriiro rabo. Sidoo kale, haddii aad maqasho aadaanka salaada, ogow inuu rabbigaagu doonayo inaad la xiriirto. Xikmad kale waxa ay leedahay: webiga kuma jiro dhagaxa dushiisa, balse waxa uu ku jiraa adkeysigiisa. Xikmad kale ayaa waxa ay leedahay: ugu yaraan maalintii ku dadaal in aad hesho waqti aad ku dhiirigeliso naftaada. Tusaale ahaan, dhegeyso qisooyin ku dhiirigelinaya ama daawo fiideo ku dhiirigelinaya amase aqri boostayaal dhiirigelin ah. Xikmad kale ayaa waxa ay leedahay: gacan ku soo garab istaagtay marka aad garab u baahneed ayaa ka fiican 1000 gacmood oo ku salaama marka aad guuleysato. Xikmad kale ayaa waxay leedahay: adduunka qofna ma aha qof ceeb ka saliim ah. Haddii aad qof kaga fogaato qalad uu sameeyey, waxa aad weligaa ku ahaanaysaa dunida, waxa aad keli ku ahaanaysaa dunida. Wax yar xugmi, wax badan jeclow. Jooji inaad ka murugooto kuwa wax kaa sheegaya had iyo jeer. Waxaa jira qof aan fikrad kaa haynin dhibka aad ka soo martay si aad u gaarto halka aad maanta joogto. Maanta haddii ay tahay waqtiga ugu wanaagsanaa ama waqtiga ugu xumaa kaliya aad haysato, adiga ayaa garanaysid sidaa ugu faa'iidaysan lahayd. Fahmaddu waxa ay ka baaxad weyn tahay aqoonta. Waxaa jira dad badan oo ku garanaya, laakiin in yar baa ku fahmi karta. Adduunka marka aad ka tagto, waxaa lagugu xisaabin doonaa wixii aad ka tagtay, xumaan ama wanaag. Aakhirana waxaa lagugu xisaabin doonaa wixii aad soo samaysay, camal xun ama camal wanaagsan. Doorashada adiga ayaa le inta aad nooshahay. Xikmad kale ayaa waxa ay leedahay: haddaad hiigsi leedahay, hanka uu kuu sarreeyo, hagardaamo waad la jaari, ha yeeshee waad ka raysan, waxaad kaga howl yaraysan hantaaqi iyo dhibkaas dhibintaada markaad haleesho. Xikmad kale ayaa waxay leedahay: halgan weeye duniduye, hadaf yeelo muuqo, halkaad gaaris leedahay ha ka daalin weligaa. Dahabkiiyo adduunkiyo daaraha la taagiyo waxa doorar la hindiso, ha u moodin darajadii daayinuu jeclaaye. Diintii qur-aankiyo tukashada salaadaha weligaa ha dayicin, maalmo wey dunidii. Halkaas ayay eg tahay.
Haddana waxaan gaarnay qaybihii dhexe ee barnaamijkeena. Waxaa inoogu xiga mowduuc ay inoo soo jeedi doonto Sudeysi Maxamed oo ka socota fasalka 10aad.
1. Waxbarashadu waa furaha guusha. Waxay kuu horseedaysaa mustaqbal ifaya iyo fursado wanaagsan. Nambar 2, korinta aqoonta. Waxay kaa caawinaysaa inaad barato xirfado iyo aqoon cusub. Nambar 3, kobcinta xirfadaha bulshada. Waxbarashadu waxay kuu suurtagelinaysaa inaad si wanaagsan ula dhaqanto dadka kale. Nambar 4, dhisidda kalsoonida nafta. Markii aad wax barato, waxaad dareemaysaa kalsooni badan oo ku saabsan awoodahaaga. Nambar 5, horumarinta xirfadaha iyo xalinta mushkiladaha. Waxay kaa caawinaysaa inaad si hufan u xallin karto dhibaatooyinkaada nolosha. Nambar 6, xoojinta anshaxa iyo akhlaaqda. Waxbarashadu waxay ku baraysaa qiimaha akhlaaqda wanaagsan iyo xilkasnimada. Nambar 7, fursad shaqo oo badan. Dadka waxbartay waxay helaan shaqooyin ka fiican kuwa aan waxbaran. Nambar 8, barashada taariikhda iyo dhaqanka. Waxay kaa caawinaysaa inaad fahanto asalkeena iyo sida aan u korno. Nambar 9, korinta hal abuurka. Waxbarashadu waxay dhiirigelisaa fikirka cusub iyo hal abuurnimada. Nambar 10, xoojinta caafimaadka maskaxda. Barashada joogtada ah waxay kaa caawinaysaa hagaajinta caafimaadkaada maskaxda. Nambar 11, horumarinta caaqilka ah. Waxay kuu oggolaanaysaa inaad faham wanaagsan ka yeelato caalamka kugu xeeran. Nambar 12, soo saarista hogaamiyaal wanaagsan. Waxbarashadu waxay abuuri kartaa hogaamiyaal karti leh oo bulshada u adeega. Nambar 13, barashada luuqadaha kala duwan. Waxay kuu oggolaanaysaa inaad kula xiriirto dadka kala duwan ee adduunka ku nool.
Nambar 14, ka hortagga saboolnimada. Waxbarashadu waa hubka ugu fiican ee lagula dagaalami karo saboolnimada. Nambar 15, barashada tiknoolajiyadda cusub. Waxay kaa caawinaysaa inaad la jaan qaaddo horumarka tiknoolajiyadda. Nambar 16, xoojinta isku kalsoonida bulshada. Dadka waxbartay waxay gacan ka geystaan horumarka bulshada. Nambar 17, korinta isku xirnaanta qoyska. Waxbarashadu waxay kaa caawinaysaa inaad fahanto muhiimadda qoyska iyo wada noolaanshaha. Nambar 18, horumarinta deegaanka. Waxbarashadu waxay dhiirigelisaa ilaalinta iyo dhowrista deegaanka. Nambar 19, awoodda iyo ismaamulidda. Waxay kaa dhigaysaa qof mas'uuliyad leh oo noloshiisa si wanaagsan u maamuli kara. Nambarka ugu dambeeya ee 20, cilmi baarista iyo horumarka. Waxbarashadu waxay furo u tahay cilmi baaris cusub iyo horumar bulshadeed. Waxbarashaduna waa hanti aan dhammaan qofka aan ka dhammaan qofka.
Weli waxaan dhex mushaaxeynaa qeybihii dhexe ee barnaamijkeena. Haatana waxaa noogu xigo gabay oo noo soo jeedi doonta Canab Cabdulaahi oo ka socota fasalka toddobaad ee.
Horaadada intaan qaawiyo qoorta iyo laabta oo wixii qarsoonaan jiriyo qalabka soo muujo, qur-aankii intuu nabigu yiri quursan kari maayo calayhi salaatu wasalaam, qubi maayo qowlkii Allee qaata maro fiican, dhaqankayga qalan maayo oo qowlku xiri maayo, qumanihii dhalay aabbahay qaali weeyaane, sumcad qan iyo qurux buu lahaa xoori qaban mayso, ma khasaarsho hooyaday macaan qayb kastoy tahaye, oo qabkii walaalkay lahaa quus ka dhigi maayo, qalbigayga wiilkaan ku qoray qoomamayn maayo, oo intaan qaraabo iyo tolnahay iyo qabiilkayga intii qiimay la doonayso, intaan qaraabo iyo tolnahay iyo qabiilkayga intii qiime ila doonayso qurux inaan yeesho, Soomaaliba intay qaa'ibtay qaali igu haysa, marna qac ku shidi maayo iyo qoomamiyo ciile. Allahayow ha ii qarin inaan qaafil ka ahaado, quruxdoo bannaan taala iyo qalanjo boodaysa, qurun iyo qallooc iyo amuur laysu qarinaayo, iisoo qarfaala iyo ammaan lagu khasaaraayo, ifkaa lagu qarmoo maaleh ii qabala shaydaane, inta aan Ilaahay qalmi dunidan qiiqaysa, qoortiiyo kubkiiyo naasihii qariya jirkiina. Yay aqoontu kaa didin, dabna yaana kaa odhan, aayadaha daliilka ayaan diintu kaa lumin, dawo male xumaanta iyo xaqa ayaan lagaa duwin, malaa'igta duushaa dembi yaana kaa qorin, aakhiraa dambayse ayaana ilka kuu dumin, rabbi daa'i weeyo yuu naarta kuu dirin, dabka iyo cadaabtana hilbahaaga yay duban. Haddaad hiigsi leedahay ama himilo dheertoo hanku meel ku xiran yahay, hadafkaagu guul yahay, walla hogob laguu qoday ama holac lagugu shiday ama hadal lagugu yidhi, nafta ha kadmageliyaan, suldaaro hadamiyo hagardaamo ruux loo hadallada xajiinta leh kula hoos ordaayo, kolba hoota ka jara qofku hadama weydide, nafta nacabka ha u jabin.
Aad iyo aad ayay u mahadsantahay Canab. Waxayna u xigi doono hees ay noo soo jeedi doonaan koox ka mid ah fasalka lixaad ee u hogaaminaysa Caasha.
Koronyadu ilmaheedu aroori bay dhigtaayo aboodigu kulaya. Koronyadu ilmaheedu aroori bay dhigtaayo aboodigu kulaya. Shimbirtuna aroosay Ilaahay dhuu amaana bay ubadkeedu seexisaa. Kala owlan labadu ya edebtiyo aqoontiyo asluubta isku dhaafeen. Kala owlan labadu ya edebtiyo aqoontiyo asluubta isku dhaafeen. Caqligii wanaagsani itaal inuu karoon yahay baleego, baleego u fiirsada. Ilka weyn maroodigu aratadu mirtaaba cadowga ugaadha. Ilka weyn maroodigu aratadu mirtaaba cadowga ka ugaadha. Aboorkuna dudumadan aragnay buu dhistaayoo naftiisa ku ilaaliya. Aboorkuna dudumadan aragnay buu dhistaayoo naftiisa ku ilaaliya. Kala odan labaduya edebtiyo aqoontiyo asluubta isku dhaafeen. Kala odan labaduya edebtiyo aqoontiyo asluubta isku dhaafeen. Caqligii wanaagsani Itaalinuu karoon yahay baleego baleego u fiirsada. Ma ogtahay sagaaradu abaray qotaayo saladeeda ku haasta? Ma ogtahay sagaaradu abaray qotaayo saladeeda ku haasta? Libaaxuna maasture hilamadu karoora digadiisa ku aragnaa. Libaaxuna maasture hinimadu karoora digadiisa ku aragnaa. Kalawda labaduye edabtiyo aqoontiyo asluubta isku dhaafe. Kalawda labaduye edabtiyo aqoontiyo asluubta isku dhaafe. Caqligii wanaagsani itaalinuu karoon yahay baleego baleego u fiirsada.
Waxaan rajeynayaa si wanaagsan inaa uga bogateen heesahaasi. Haatana waxaa nagu xigo taariikhda Aadan Cadde oo inoo soo jeedi doona Cabdiraxmaan Axmed.
Sidaad la wada socotaan, Aadan Cadde wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya. Waxa uu ka mid ahaa dadkii u soo halgamay gobonnimada iyo inay xuroobaan dadkeena Soomaaliyeed. Aadan Cabdulle Cismaan waxa uu ku dhashay Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan sanadkii 1908-dii. Waxa uu waxbarashadiisa ku qaatay magaalada Muqdisho iyo dalal kaloo dibadda ah. Dib ayuu usoo noqday sanadkii 1944-kii. Waxa uuna ku biiray ururkii gobonimo doonka Soomaaliyeed ee SYL, uuna ka dhex ahaa xubin firfircoon oona ka qabtay xilal sarsare oo kala duwan. Markii ay xornimada qaadatay Soomaaliya sanadkii 1960-kii, waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya si dimuqraadiyadna loo soo doortay. Aadan Cabdulle Cismaan waxa uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey Afrikaan ee xilka uga dega si dimuqraadiyeed si nabadgelyaha 1950, 1967-dii. Aadan Cabdulle Cismaan waxa uu geeriyooday 8-dii Juun 2007-dii. Waxa uu ku geeriyooday magaalada Nairobi, dalka Kenya. Sidaa la ajligeed dalka waxaa ka socday xilligaa ururo kala duwan iyo dagaalo sokeeye.
Ardaygaasi aad uu u mahadsan yahay. Haatana waxaa nagu xigta ammaan hooyo oo inoo soo jeedi doonta Ifraax.
Hooyaday macaanay hooyo, hooyaday rumaaday hooyo, hooyo gacalo hooyoy hooyo, hilbahan ka beermaay hooyo, hiddo kula arooray hooyo, saddex jeer xaq mudanay hooyo, warshadii hedayday hooyo. Halkii layga umay hooyo, hooygii abuurkaay hooyo. Horale adoon jirin hooyo, saan arag ma yeesheen hooyo, hilib iguma yaaleen hooyo, lafahaya ma yeesheen hooyo, saddex tira habeennala hooyo, caloosha igu haysaay hooyo, hadba ila wareeraay hooyo. Adigoo hurdooladay hooyo, imisaan habeeyay hooyo, uurka kaa haraatiyo hooyo, ifkayba ku taanshood hooyo, maamuus hagognow hooyo. Ha ku mudan dhib iyo juuc hooyo, ha ku heermin weligaa hooyo, ha andaaqmin weligaa hooyo, ha dhibtoonin weligaa hooyo, hana ciilmin weligaa hooyo, ha hungoobin weligaa hooyo, ha caroonin weligaa hooyo, ha ceeboobin weligaa hooyo. Cadow kuma haleelaan hooyo, caafimaad ku hanshoor hooyo, cudur liyo hufnaan soco hooyo, dumar uga haweeno hooyo, cibaadyo ku hana kheyr hooyo, dembi hore lagaa dhaaf hooyo, ku dambana lagaa hay hooyo, moodu qofle lagaa hay hooyo, aakhira jannada hana hooyo, ha ka qadin firdowsana hooyo. La halmaan rasuulkii hooyo, xisaabtaada howlyari hooyo, jid siraad ilaac noqo hooyo, harka harso Ilaahay hooyo, hooyo arag macbuudkii hooyo, abaalkaa halmaan gudin hooyo, waa hordhaci ducadan hoo hooyo. Maankaa ku dabay hooyo, intaad iga maqan tahay hooyo, adoo jiro meel fog hooyo, dhaguhu maqlayaan codkaaga, ducaa kuu miisay hooyo, ammaan baa mudan tahay hooyo, Xiskiyo miirkayga hooyo, ayaan kaa maarmin hooyo, tirtiray murugteeda hooyo, adaa i meel mariyo hooyo, muuqaygana dhowray hooyo. Waxaan ahay maqano jooga, mowlaha ku dhowro hooyo, magaca eebbiyo qur-aanka, madxiga nebigeenna suuban, muraadkaagoo hagaaga, maqbuulo ahaado hooyo. Midhaha jannadiyo firdowso, moodsoo kuuleyso hooyo. Eraya damqasho fariin dira hooyo, tun xariiray hooyo, adaa darajiyo mudnaan leh, duceeyo horay nafteyda, dulqaadbada nolosha kaaba, daryeela wacan hooyo qaali, dibnuhu kuu qiray abaalka, dushaada maxaan hurtaayay, maxaad owgay u taashay, maxaad sharafteyda doontay, inaan dabka jiiro hooyo, adigoo ka digaayo hooyo, digniino badan maxaad i siisay, dariiqa saxan ii tilmaantay. Sidii dayax nuura hooyo, ayay daymadaadu hooyo, dhaayuhu ku iltoogsadaane, daarihii jannada iyo firdowso, raxmaanka ha kuugu deeqo, nimaan ducadaada qaadan ayaa dulinimo ku waara.
Intay waalidiintooda nooshahay waxaan leeyahay baariyaalu noqda, intay ka dhintayna waxaan leeyahay Allah u naxariisto, qalbiyadiina Ilaahay ha idiin qaboojiyo. Halkaasaan ugu gudbaynaa. Haatan waxaa nagu xigto xikmad oo inoo soo jeedi doono Muno Cabdifataax.
Saddex ha hilmaamin weligaa: geerida ha hilmaamin, waanada ha hilmaamin, wanaag laguu gala ha hilmaamin. Saddex qof ha ku afcelin weligaa: waalidkaa ha ku afcelin, macalinka ha ku afcelin, qof kaa weyn ha ku afcelin. Saddex ka adkaaw: naftaada ka adkaaw, xanaaqaada ka adkaaw, carabkaada ka adkaaw. Saddex iska ilaali weligaa: xanta iska ilaali, dembiga iska ilaali, dulmiga iska ilaali. Safar kasta oo dheer waxa uu ka bilowdaa hal tilaabo oo aad horay u qaaddo. Dariiqa toosan ha ku dareemin kalinimo, waayo waxaa yar dadka ku socdaala. Markii aad wanaag u rajeyso dad kale, waxaa hubaal ah in wanaaggaas kuu soo laabanayo. Luqadda ugu xoogga badan dunida waa aamusnaanta. Fariinta ugu saameynta badan ee qof bixiyo waa ilmada. Aarsiga ugu wanaagsan ee qof aarsado waa cafiska. Halkaas iga eg.
Haatana waxaa soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena. Waxaa inoogu xigi doona hadallo wax ku ool ah inoo soo jeedi doonta Kariime Maxamed oo ka socota toddobaad B.
Maalin kastoo cusub waa fursad kale ee ku beddesho noloshaada. Weynaanta magaca way adag tahay in si fudud lagugu baxsho, wayna adag tahay in si fudud kaaga lumo. Haddii aad doonayso inaad noqoto mid xoogan, baro kali ahaanshada. Ma jiraan wax adag ama jilicsan, waa sida aad ka aaminto. Ha ka baqin inaad guuldareysato, kaliya isku day, kaliya isku day. Ma sugi kartid shay kasta, laakiin adiga waa isbedeli kartaa. Ha bedelin nafsadaada iyo dabeecadaada, maxaa yeelay micno ma lahan dadkan aad u jeedid. Waxaad haysataa saaxiibo badan, laakiinse midka dhabta ah waxaad ula dhaqantaa sida walaalkaa. Marna ha ku eedeynin qof noloshaada. Marna ha ka quusan nolosha, marna ha ka quusan noloshaada, maxaa yeelay shay kasta waa suurtagal. Haddaad adiga wax ahayn, qofna hana jibinin. Su'aal kasta oo lagu weydiina ha ka jawaabin. Taariikhdu waxay diiwaangelisaa waxqabadka aadanaha iyo xilliyada kala duwan. Jahligu waa gudcur ama mugdi, farta qurxoon xaqay iftiimisaa. Nolosha ha ka raadinin fudeed ama jilaac. Nolosha ha ka raadinin fudeed ama jilaac, waa xilligii aad horumar samayn lahayd. Ha u maleynin in aad waqti haysato, waa inaad akhrisataa, waa inaad wax akhrisataa. Haddaad dadka kaa horreeya oo khibradda ka qaadato, waqtigaada ilaashato, waa in uu laba buug akhrisaa oo cilmigaada ka baxsan. Buugtiyo albaabadu waa isku mid, waad furtaa waxaadna u martaa duni kale iyo isbeddel.
Haatan waxaa nagu xigta sheeko inoo soo jeedi doona Cabdiqaadir Cali.
Sheekadani waxay ka dhacday gobolka Dhexe. Waxaa lagu sheekaystay qiso qosol leh oo ku caan baxday guurkii Subagle iyo Suuban. Wiilkii qoyska saboolka ka dhashtay wuxuu maqlay degmo aad uga durugsan ay ku nooshahay gabar qurux iyo qaayo isku darsatay. Qabweyni awgiis way ku gacan seereen codsiga uga yimid rag guurdoon ahaa ee geyiga ku noolaa. Gabadha oo la oran jiray Suuban Santaag waxay ku hamisay oo yoolkeedu ahaa inay oori u noqoto taajir afarmaal adduunyo hodan ku ah, waana caado dumar lagu yaqaane. Wiilkii xantiirka ahaa oo go'aansaday in mar Suuban Santaag yidhaahdo wax naayaa wax kasta ku qaadatee, wuxuu soo tabaalacsaday labis qurux leh Sibraar caano ka buuxaan iyo buraashad subag ka buuxdo. Dabadeed wuxuu cagta saaray tuuladii lagu tilmaamay inay degan tahay Suuban Santaag ku nooleed. Socdaal dheer kadib, goor barqa oo Suuban Santaag oo ari la joogta ayuu nabdaadiyey. Durbadiiba waxay laysku tuurtuuray haasaawo kaftan aan turxaan lahayn ku salaysan. Waqtiga salaada duhur markii la gaaray, Subagle wuxuu bilaabay ficil indhasarcaad ah, waayo wuxuu ku weysaystay subagii buraashada ugu jiray. Arrintaa waxay haasaawe lamaanihii isku gudbisay xeer xarako leh, waxayna u dhacday sida tan: Suuban Santaag, walaal, maxaa kugu kalifay inaad subag ku weysaysato? Subagle: Degmadee baa loogu weysaystaa? Suuban Santaag: Biyo ayaa lagu weysaystaa. Waxaa ka imid degmo barwaaqo badan oo lagu weysaysto subaga. Waxaana yaraantay maqli jiray degmada saboolka ayaa biyo loogu weysaystaa, taa Alle ayaa naga koriyey. Suuban Santaagaa soo bood, waxay tiri: Degmada magaceed? Subagle wuxuu yidhi: Degmada waxaa la yidhaha Dalsan Dhagalaweyn. Suuban Santaag: Suurtagal ma tahay inaan soo daawado Dalsan Dhagalaweyn? Subagle: Maasha Allah, maasha la yiraa niman dhul marin dhaayo ma lehe, waa sahlan tahay tegisteeda, waxaase ka horeeya shuruud. Suuban: Waa maxay shuruudda? Subagle: Waa inaan is afgarano, aad ogolaatay inaan ku guursado. Suuban Santaag: Sanado badan waxaan sugayay nin maalqabeen ah si aan mustaqbalka ugu noolaano baraare adduun iyo barwaaqo waarta, ee ma tahay nin caynkaa oo may hanan kartaa? Subagle soo booday, wuxuu yidhi: Naahaa, waan ku noolayn gasiin ka gedisan kan dadka caadiga ay cunaan, oo waxaad garan inaad ku weysaysano subag, ee sidee baad ugu walwalin kartaa mustaqbalka? Suuban Santaag: Gasiinka gaarka ee Dalsan Dhagalaweyn muxuu yahay? Waxse ma iiga sheegi kartaa? Subagle: Wax afka lagaga sheego waxaa ka wanaagsan wax indhahaaga ku aragta, ee fadlan mar soo arag nimcada Alle ku galaystay Dalsan Dhagalaweyn. Suuban Santaag waxay tiri: Hagaag, eena dhaqaaji oo degdeg igu gaarsiiyey barwaaqada. Is afgarasho kadib, wuxuu saan qaaday jihadii Subagle ku tilmaamay Dalsan Dhagalaweyn. Waxay jaanta saareen jid loogu gaari lahaa shiiqii isku nikaaxin lahaa. 8 caanamaal safar qaaday kadib, waxay gaareen degmadii uu joogay wadaad quraan macalin ka ahaa. Goortii uu walaayo dhiibatay, wadaadkii wuxuu isku nikaaxiyey meherkii Suuban Santaag oo sheegatay 25 halaad iyo geenyo 5 jir ah. Degmada oo ahayd garangar ka kooban 30 jees, si fiican ayaa loogu siiyey si aysan u saransaarin socdaalka. Subagle oo muddo dheer ka fikirayay in Suuban si rasmi ah u hantiyo si aanay dib u laaban, wuxuu go'aansaday inuu johoradda ka jeexo, maadaama waayihii hore dumarka Soomaaliyeed ay caado u ahayd markii bikrad la lumiyo inay is dhiibato oo aysan madaxa adeegin. Suuban oo goobtii quulaha lagu gooyay ayay dul taagneed iyo barwaaqadii Dalsan Dhagalaweyn ee maskaxda ku sawirneyd kaaf iyo kala dheeri. Hadalkii saygeedii sheegay waxay u fahamtay kaftan iyo jeesjees. Subagle ku tiri: War aan boobsiino u soconay, milicsida way kululaatee. Subagle oo dhoola caddaynaya ayaa ku yidhi: Halkan waa hoygii aan ku soo higsan, meel dambe u socoto ma jirto, waa Dalsan Dhagalaweyn. Wuxuu kaloo israaciyay: Naag been lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Beentii hore dabaysha raaci, runtana waa lagama maarmaan. Ee hooyaday hangoolka dheer iyo hogta quuli iska habay lagama maarmaan ayadaa ah.
Sakariya Xaashi oo noo soo jeedi doona aayadaha Qur-aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Aad iyo aad uu mahadsan yahay ardaydaas. Haatan waa kuntii gabagabadii barnaamijkeena. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa ardayda igala qayb qaadatay barnaamijkeena intuu hawada ku jiray. Sidoo kaleeto waxaan u mahadcelinayaa maamulka dugsigeena. Sidoo kaleeto waxaan u mahadcelinayaa Muna oo ahayd qofkii la daadihinayay barnaamijkayga. Sidoo kale maan iloobin kaamirmayaasha sharafta leh. Sidoo kaleeto waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa dhammaan ardayda kasoo qayb gashay barnaamijkeena. Barnaamijkani mid lacayna intaan ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anoo ku hadlaya magaca maamulka, macalimiinta iyo ardayda Dalsan Primary and Secondary School, dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee ku yaallo degmada weyn ee degmada Heliwaa ee magaalada Muqdisho, waxaan rabaa maanta inaan halkaa aan ku soo gebagabayno munaasibaddii daabuurka. Arday badanna maanta ay ogaadeen ardayga talentiga u leh soona xulanay, inkastoo arday tiro badan ay joogaan oo talentigaasoo kale leh. Qof kastana daabuurka sababta subax kasta loogu soo jeedinayo uu yahay inuu soo bandhigo awooddiisa, inuu soo bandhigo hibadii isaga ku jirto, inuu soo bandhigo. Marka ardayda sharafta leh aad bay mahadsan yihiin. Maanta waxaa ogtihiin soo xiritaankeena nusful caamka sana dugsiyeedka 2024/25 waxaa nagala soo qayb galay Bile TV, qeybtiisa aqoonta ee Aqoon Bile ayaa nagala soo qayb galay. Waxaa kaloo u mahad celinayaa Saacid oo ah howlwadeen si gaar ah u maamuusa nooguna haya barnaamijyada iskuulka. Saacid isagana waa mahadsan yahay, adinkuna waa mahadsantihiin. Marka waxaan rabnaa, maadaama aan soo gabagabeynayno daabuurka, dee raggii Bile TV laftirkooda maadaama ayna soo xasuusteen, noo yimaadeen, mudnaanna ayna siiyeen, inaan insha Allahu ayagana kelmad siino. Hal kelmad oo baraarujina oo idin siin doonaan ayaan rajeynayaa. Markaas inaan insha Allahu tacaala waxaana ku soo dhaweynayaa agaasimahan kusoo dhaweynayaa hal kelmad oo baraarujina oo wax 2 seconds aan dhammayn ayay kolley idiin soo jeedin doonaan. Kasoo qaybgalkoodana waa uga mahad celinaynaa. Dabcan waa dhinacyo badan. Waxaa ogtihiin in Bile TV maanta dee insha Allah barnaamijkan waqtiga ii sheegeen, waxay ii sheegeen in ay soo gudbinayaan next week, Talaado ilaa Arbaco, laakiin annaga qaybta aan duubanay insha Allah wixii galabta ka dambeeyo qaybtaasaan keeni doonaa. Marka falyatafadal, soo dhawo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan ardayda iskuulka Dalsan waa idin salaamay, barqo wanaagsan. Waxaan rabaa inaan hal kelmad kusoo koobo ujeeddada aan halkan u nimid. Bahda Bile Media, gaar ahaan janalka shirkadda ugu weyn ee Bile TV, farxaday u tahay in maanta uu goobjoog ka ahaado nashaadaadka ay sameynayaan ardayda iskuulka Dalsan. Waan ku faraxsannahay inaan idin soo booqanno, waan ku faraxsannahay inaan idin nimaano, waan ku faraxsannahay inaan aragno wejiyadiina quruxda badan iyo ardaydan u diyaarsan horumarinta noloshooda. Sanadka cusub maalintii koowaad waaye. Waxaan ku faraxsannahay inaan kaalin ka qaadanno xaruntiina, inaan imaano oo aan baahino muuqaal guud oo ku aadan quruxda iskuulka uu leeyahay iyo tayada iskuulkan ardaydiisa ay caanka ku yihiin. Waxaan idinkugu hambalyanayaa sanadka cusub. Waxaan rajeynayaa in dhowaan aad geli doontaan imtixaanaad. Waxaan rajeynayaa imtixaanaadkaas inuu idiin noqdo mid aad ku guuleysataan. Bahda Bile TV na farxad gaara idin tahay inay idinla joogaan. Muuqaalkiina quruxda badanna waa daawan doontaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sidaad noo soo dhaweyseen iyo sida aad u aqbasheen inaan kaalin ka qaadanno taabuurka aad maanta halkan kusoo jeedinaysaan. Ustaad, waa mahadsan tahay adiga dhammaan ardaydaada.
Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barke. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo ee aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Allow macallinkeenna kaal,